Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee aanan weli subscribe-ka aanan saarin, inaad channelkeeni subscribe aada inoo saarto ayaan kaa codsanaya. Kuwa hore u saaray ee mar weliba nala socdana waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga qayb qaadataan falanqeymaha iyo doodaha qaybta hoose ee commentiga aada noogu samaysaan. Fadlan muuqaalkan haddii kusoo gaaro aragtidaada ka dhiibo, sidoo kale sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Waa maalin Sabti ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha February 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan? Arrintii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka cirka ayay ku jirtaa. Waqti weliba waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in Maraykanka uu qaadi doono tallaabo military oo kalena dowladda waddankaasi Iiraan, maadaama lagu kala kacay wadahadaladii dhinaca iyo Camaan ka socotay, kaa oo ay Iiraaniyiintu ay diideen in ay gorgorton ama ay ka hadlaan barnaamijkoodii gantaalada balaastikada. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha abaanduulka ciidanka dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in iyagu aysan weerarka bilaabi doonin, balse nafsadoodii ay difaaci doonaan. Waxaa la diyaariyey gujisyo iyo sidoo kale gantaalo aada muhiim ugu ah ayaa layidhi Iiraan haddii dagaal lagu qaado inay ku weerar tagto, kuwaas oo lagu weerarayo maraakiibta dagaal ee ku sugan biyaha Carabiyan ee Bariga Dhexe. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka si Iiraan uu cabsi geliyo wuxuu sawiro kasoo qaaday maraakiibta iyo diyuuradaha dagaal ee Bariga Dhexe ku sugan. Haddaba maxay tahay ujeedada sawiradaasi laga lahaa? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhammaan wararka ku xiran xaaladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaanu barnaamijkeeni ku falanqeyn doonaa. Adiga aragtiyaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa dalkaasi Iiraan. Xaaladda waa ay kasii dartay. Waxaa lagu kala kacay fadhigii saldanada Cumaan ka socday, waa dalka Cumaan, kaa oo ay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wafdigii dowladda dalkaas Iiraan ay wada tageen. Balse dowladda dalka Iiraan waxa ay shaki ay ka muujisay in saraakiil military lagu arkay magaalada Masqad ee caasimada u ah dalkaasi saldanada Cumaan. Iiraan wadahadalada oo muddo saacado soconayay waxa ay shaacay ka qaaday in ay shaki ay ka muujinayso maxaa keenay in wadahadallo wufuud u dhexeysa in saraakiil military oo ay dowladda Maraykanka iyagu ka tirsan ay wadahadaladu ay goobjoog ka noqdaan amaba lagu arko agagaarka goobtii wadahadaladu ay ka dhacayeen. Taas shakigeedii waxay Iiraan ay durbaba ay muujisay feejignaan iyo sidoo kale in ay dib ay uga laabato qaar ka mid ah waxyaabihii qadiyadaha miiska saarnaa. Iiraan waxa ay dowladda Maraykanka ay ka dooneysay in si tartiiba loo hadlo, xiisadana la dejiyo, balse dowladda Maraykanka waxa ay miiska wadahadalka ay la timid handadaad iyo sidoo kale Iiraan inay ka takhalusto barnaamijkeedii uraniumka iyo barnaamijkeedii gantaalada. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Kharaaji, waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnabo gorgortan ka geli karin barnaamijka gantaalada balaasikada oo ay dowladda Iiraan ay leedahay. Taas markii ay soo baxday, dhammaan warbaahintii caalamka ayaa durbe isqabsaday, waxaana qarka loo koro ayaa layidhi in Trump uu saxiixo weerar lagu qaado waddankaasi Iiraan. Balse waxaa ilaa iyo hadda feejignaana ku jira ayaa layidhi dhammaan talisyada military, cirka, dhulka iyo sidoo kale badda ee dalkaasi Iiraan, kuwaas oo la tilmaamayo inay heygan ballaaran ay galeen markii ay soo baxday in uu joogsaday amaba lagu kala kacay wadahadaladii ka socday waddankaasi Cumaan. Dhinacan iyo Maraykanka weli waxaa kusoo qulqulaya dhinaca bariga dhexe, gaar ahaan badda Arabian, maraakiibta dagaal iyo diyuuradaha dagaal ay dowladda Maraykanka ay leedahay. Waxa ay sugayaan bes ayaa la yidhi in amar uu bixiyo Donald Trump. Balse abaanduulka ciidanka dalkaasi Iiraan, Cornel Cabdiraxiim Musawi, waxa uu shaaca ka qaaday isku day weliba oo la tilmaamo in Iiraan lagu soo weeraro in ay ka dhalan doonto cawaaqib aada u daran. Isagoo la hadlayay wakaalada Faris, Musawi waxa uu shaaca ka qaaday isku day walba uu cadowga uu soo qaado in ay noqon doonto in ay kaga guuleysan doonaan. Waxauu sidoo kale hadalkiisa intaa uu ku daray: waxaan shaki ku jirin in cadowgu ay si aada ay uga dharagsan yihiin in Iiraan markaan ay u diyaar garowday dagaal ay la galaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Ciidamada cirka ee dalkaas Iiraan waxay ku jiraan, ayuu yidhi, dhammaan heygankii ugu ballaarnaa iyo diyaargarow.
Waxay sidoo kale diyaar ay u yihiin in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan weerar waliba oo cadowtinimo ah ama mid qaldan oo garaac ah ama duqeyn ah oo ay dowladda Maraykanka ay u istaagto inay ku sameyso waddankaasi Iiraan. Musawi waxa uu caddeeyey in Iiraaniyiintu aysan bilaabi doonin dagaal, balse ay noqon doonaan kuwa nafsadoodii difaacda, shacabkoodii iyo dhulkoodii. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey in wadahadaladii ka qabsoomay Masqad ee Washington Iiraan, kaa oo uu tilmaamay in wareegii koowaad uu soo gabagaboobay. Waxa uu tilmaamay iyada oo sidaasi oo kale ay ula hadlayeen ama wadahadal u furnaa bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay in ay dowladda Maraykanka ay iyadu ay ahayd cidda gadaal ka wareegtay oo Israel ku garab siisay in la garaaco ama la duqeeyo waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay xiisada dalkaasi Iiraan iyo in Iiraaniyiintu ay diidan yihiin in gorgortan ay ka galaan barnaamijkoodii hubka nuclearka? Aragtiyaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Iiraan ma iska dhicin kartaa dowladda Maraykanka oo mid ka mid ah quwadaha adduunka ugu waaweyn ah? Balse wararkii ugu dambeeyey dhinacayo gudaha dalkaasi Iiraan waxa ay tilmaamayaan in uu jiro dad badan oo loo soo xirxiray qalqalgelinta iyo xasilooni darida dalkaasi Iiraan. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa maanta Sabti waxa ay shaaca ka qaaday inay gacanta ay kusoo dhigtay 18 koox canaasir ah oo ka tirsan kooxaha Quluq iyo xisbi waa xisbiga nolosha iyo xorta ee Kurdiyiinta. Muxsin Karimi, taliyaha ilaalada kacaanka ee dhinaca iyo Najaf, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 11 ka mid ah hogaamiyaal rabshado waday oo argagixisay gacanta ay kusoo dhigeen. Wakaalada Meher ee wararka baahisa ayaa soo xiganaysa Cornel Karimi oo sheegaya in dhammaan canaasirtan ay iyagu ay qirteen inay ahaayeen koox argagixiso ah, kuwaas oo qas ka waday waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in xisbigan la yidhaahdo Bijaka uu u socday ee Kurdiyiinta dalkaasi Iiraan in ay yihiin kuwo gooni goosad ah oo doonaya in Iiraan inteedii kale ay ka go-aan. Waqtigaasi ay jirto, agaasimaha sirdoonka guud ee dalkaas Iiraan ee gobolka Azerbaijan ee bariga waxa ay xadiday, ayaa la yidhi, toddoba ruux oo iyaguna sidaasi oo kale ah munaafiqiin amaba ku eedeeyay inay yihiin kuwo argagixisa, kuwaasoo ka qayb qaatay rabshado ka dhacay waddankaasi Iiraan. Dhammaan dadkan ayaa waxaa la tilmaamay in cadaaladda lasoo horjoojin doono, kuwaas oo ka qayb qaatay, ayaa la yidhi, in ay shacabka ay gadaal ay ka riixaan, dareenkoodii ay kiciyaan, sidoo kale meelaha qaarna boob ay kula kacaan. Sida xogaha aynu helayno, ilaa iyo 6126 qof ayaa ku geeriyootay rabshadaha ka taagan dalkaasi Iiraan. Xukuumadda dalkaasi Iiraan waxa ay caddeysay in geeridu ay tahay oo keliya 2427 oo dad rayid ah iyo ciidamada ammaanka ay ku jiraan, inta kale ay soo hartana ay yihiin koox argagixiso ah oo ay saraakiisha dalkaasi Iiraan ay ka takhaluseen. Haddaba maxay uga dhigan tahay dowladda waddankaasi Iiraan in tiro intaasi la dhan oo iyagu kacdoonka wax ka horinayay ay gacanta ay kusoo dhigaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhaa arrimaha waddankaasi Iiraan gadaal ayaan kaagala wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay oo aadan subscribe aadan saarin barteeda YouTube, in si xushmad badan aad subscribe aada u saarto barteeda YouTube. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka kadib inaad like garayso, share garayso muuqaalkan, sidoo kale inaad nala joogtay si aan u dareenno. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa noogu dhaafi doontaa. Muuqaalo kale oo xiiso badan intaan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo daawadayaal idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.